Ah, isbeddel wax ka beddela dhaqaalaha, isbeddel wax ka beddela amniga, isbeddel wax ka beddela awood qaybsiga, isbeddel wax ka beddela mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Ma rabno kuraas isbeddelaysa, laakiin waxaan rabnaa waxqabad dhaba. Annagu waxaan raadinayna waxa ay tahay dal amni ah, garsoor daacad ah, ummad wada jirta iyo dowlad isku filan. Ciddii rabta marka inaan gaajada ka baxno, ciddii rabta inaan soo celinno xorriyaddeenna iyo sharafteenna, ciddii rabta inaan qabyaaladda ku beddelno qarabnimo iyo sharaf, ciddii rabta inaan xanuun u adkaysanno sanad ama 2 sano, laakiin aan dhisanno jidadkaas iyo sarahaas oo kale, ciddii.